Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doonaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamid ah maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray, maamulada kale loo maraa loo maraya. Yaa naga dulta kooxa yar u afduuban oo afduubkaas iska qaadi doona, sida hadda Laascaanood isaga qaadoo kale oo Borame maalmo dhaweetay isaga soo cayrisay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggan Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay aqoonsanaysa maamul cusub oo laga hirgelinayo gobolada Awdal iyo Salal oo lagu magacaabo Awdal State ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi oo ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan si lamida maamulka Waqooyi Bari maamulka Awdal State ee laga hirgelinayo gobolada Awdal iyo Salal, siduu hadalka u dhigayo muuqaalkiisa oo aan kugula wadaagi doona ayuu sidoo kale tilmaamayaa inuu soconayo qorshe ballaaran oo maamulka Awdal State looga hirgelinayo gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay diyaarisay aqoonsiga dowlad goboleedka Awdal State ee uu si cad u sheegayo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraad oo ku aadan dowladda Soomaaliya oo lacagihii ugu badnaa ee malaayiin dollara duldhigtay dhismaha maamulkan Awdal State iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee hirgelinaya sida lagu helayo xogtan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo hadalkii ugu cuslaa bannaanka keenay ee ku aadan dhismaha maamulka Awdal State ee ka mid a gobolada Awdal iyo Salal, xilli ee si weyn arrintaasi Somaliland ay uga carootay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa go'aanada xooggan ee dowladda Soomaaliya ay ku aqoonsatay maamulka Awdal State iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee lagu hirgelinaya maamulkan ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday ee Awdal State. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo xogo dheeraada bannaanka keenay ayaan kula wadaagi doonaa daawade, iyadoo ay soo ifbaxayaan qorshe culus oo ku aadan gobolada Awdal iyo Salal ee dhismaha maamulkan cusub, xilli maalmo ka hor ah Suldaan Wabar iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sareeyey uu qeyb ka yahay guddoomiye Cabdirasaaq iyo xubno kale ay ku dhawaaqeen dhismaha maamulka Awdal State iyo sidoo kale tallaabooyin halgan dagaal oo ka dhacaya gobolada Awdal iyo Salal siday hadalka u dhigeen ee ku aadanaa dhismaha maamulkan cusub ee Awdal State. Dowladda Soomaaliya oo xilli hore xaqiijisay aqoonsiga dhismaha maamulka Awdal State iyo qorshe ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay. Madhaba in ciidamo fara badan oo lagu diyaariyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee gaaraya qeybo ka mida gobolka Awdal. Sidoo kale madhaba inuu jiro qorshe ballaaran oo dowladda Jabuuti ay ka shaqeynaysa ee gobolka Awdal gacanta lagu dhigayo. Somaliland oo dhankeeda ciidamadii ugu badnaa geysay iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey qorshaha dhismaha maamulkan Awdal State ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo goordhoweyda bannaanka keenay xogaha dheeraadka ah ee uu ku dhawaaqay iyo guud ahaan qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi ayaanu kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadla muuqaalka laag tahbo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xooga xasaasiya, qoraal xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doonaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamid ah maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray, maamulada kale loo maraa loo maraya. Yaa naga dulta
Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gobolka Awdal ay ka hirgelinaysa maamul ay aqoonsan tahay ee la yidhaahdo Awdal State, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in socdaalka xiga uu yahay gobolka Awdal oo ay tilmaameen in laga hirgelinayo maamulka Awdal State oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, sida ay ku dhawaaqeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aqoonsanayso dowlad goboleedka Awdal State oo la mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si cad u sheegay inuu jiro qorshe ballaaran oo lagu hirgelinayo maamulka Awdal State. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay diyaarisay dhaqaalihii ugu xoogganaa ee malaayiin dollar ah iyo sidoo kale ciidamo ballaaran oo gaaraya gobolka Awdal, sida uu tilmaamanay tahay tallaabada ugu weyn ee xilligani soconaysa.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qorshahani bannaanka keenay ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda xilligan reer Awdal ay qaadayaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay dhaqaalihii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu xoogganaa iyo aqoonsiga dowlad-goboleedka Awdal State, sidoo kalena qorshe ballaaran ay u qaadayso gobolka Awdal sida uu ku dhawaaqay, isagoo tilmaamay in magaalada Boorama ay la mid noqon doonto magaalada Laascaanood oo martigelisa dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Iyada oo Somaliland durbaba ay bilowday dhankeeda in ciidamadii ugu badnaa ay geyso gudaha gobolka Awdal, Somaliland xoga ayaa tilmaamaya in ay si degdeg ah u diyaarinayso saacadihii ugu dambeeyay ciidamo dheeraad ah oo ay geynayso gobolka Awdal, wixii ka dambeeyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee ku wajahan gobolka Awdal oo laga hirgelinayo maamulka cusub ee Awdal State. Wixii ka dambeeyey hadalkii ka soo baxay Suldaan Wabar, Guddoomiye Cabdirasaaq iyo mas'uuliyiintii ugu sareeyay ee gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay halgan adag oo gobolka Awdal laga hirgelinayo iyo sidoo kale dhismaha maamulka cusub ee Awdal State oo ay ku dhawaaqeen maalmo ka hor, iyadoo go'aankii lagu dhawaaqay oo ay sheegeen in beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay u dhisayaan maamul gaar ah oo ka hirgala gobollada Awdal iyo Salal, sida ay ku dhawaaqeen Suldaan Wabar iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal. Durbaba dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsatay go'aankaasi lagu hirgelinaya maamulka Awdal State iyo tallaabooyinka adag oo ay ku dhawaaqeen maalmo ka hor ah Suldaan Wabar iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku dhawaaqay tallaabooyinkani adag ee ku aadan gobolka Awdal iyo Salal ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dowladda Soomaaliya oo xilligan magaalada Laascaanood ka wada kulamo iyo sidoo kale markaasi qabsoomidda xafladda caleemasaarka ayaa si toos ugu dhawaaqday qorshahan ballaaran ee ku aadan dhismaha maamulka Awdal State iyo hirgelinta maamulka Awdal State ee ku aadan qorshaha dowladda Soomaaliya ee halkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka adag ee qeybta ka ah hirgelinta iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ku bixiso aqoonsiga dowlad-goboleedkaasi, dhaqaalaha xooggan ee ku baxaya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay wax walba la garab istaagayso, isagoo tilmaamay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya in lacagihii ugu badnaa ee malaayiin dollar ah iyo sidoo kale ciidamo iyo qorshe ballaaran oo ku aadan dhismaha maamulka Awdal State lagu hirgelinayo. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa Somaliland oo dhankeeda xilligan qaadaysa tallaabooyin ciidan oo xoog ay ku saarayso gobolka Awdal, kadib markii si weyn gobolka Awdal ay gaareen xubno sare oo ka mid ah qorshaha dhismaha maamulka Awdal State ee gobollada Awdal iyo Salal laga hirgelinaya iyo sidoo kale dhismaha maamulkan iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Somaliland ayaa si weyn ugu baraarugtay iyadoo tilmaamtay in dhanka iyo sidoo kale deegaanada ee ku beegan maamulka Waqooyi Bari uu ahaa qorshe maaweelo ah sidii hadalka u dhigtay, iyagoo tilmaamaya inuu jiro qorshe la mida maamulka Waqooyi Bari oo si degdeg ah uga hirgelaya dhanka iyo sidoo kale magaalooyinka gobollada Awdal iyo Salal iyo qorshaha ballaaran ee xilligani soconaya oo ah mid si weyn uga shaqeynayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqaya ayaa si cad u sheegaya inay aqoonsadeen maamulka Awdal State ee lagu dhawaaqay maalmo ka hor, sidoo kalena xilligan uu soconayo qorshe ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku gaarayso gobolka Awdal, sidoo kalena lagu hirgelinayo dhismaha maamulkan iyo sidoo kale soo bandhigidiisa, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya wixii ka dambeeyey go'aanada xooggan ee dowladda Soomaaliya ay ku gaartay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari oo uu ka soconayo dhismaha iyo sidoo kale caleemasaarka hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye iyo xubnaha kale ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Gaaridda magaalada Laascaanood ee xilligan ayaa sidoo kale soo dedejinaya qorshaha ballaaran ee xilligan ee ku aadan dhanka iyo maamulka Awdal State sida weyn looga hirgelinayo iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, Iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan inuu jiro qorshe ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay u hirgelinayso gobolka Awdal iyo sidoo kale dhismaha maamulkan beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee Awdal State ee laga hirgelinayo goboladaasi oo dowladda Soomaaliya xilligan ay ku dhawaaqday. Qorshahan ballaaran ayaa si hordhaca u soo ifbaxay, iyadoo ay jiraan tallaabooyin adag oo la filayo in gobolka Awdal ay gaaraan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Tani ayaana ah qorshe iyo tallaabooyin ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday xilli Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay u diyaarinayso gaaridda gobolka Awdal, xilligani uu ka soconayo qorshaha dhismaha maamulka Awdal State ee ah maamulka dowladda Soomaaliya ee aqoonsatay, sidoo kalena ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya inay ka hirgelinaysa sida ugu dhaqsiyaha badan ee gobolka Awdal.
Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doonaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamid ah maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray, maamulada kale loo maraa loo maraya. Yaa naga dulta kooxo yar u afduuban oo afduubkaas iska qaadi doona, sida hadda Laascaanood isaga qaadoo kale oo Borome maalmo dhaweetay isaga soo cayrisay. Somaliland maba diidanayba, Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Anugu waxaan diidanahay fikirka qaldan ee goonigoosadka ee gaaray laftinaga ee gaaray Shalom.
Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doonaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamid ah maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray, maamulada kale loo maraa loo maraya. Yaa naga dulta.